Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waxaan maraynaa wadadii aynu ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Adigaa ka dhiman, fadlan nagu soo biir oo YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan subscribe saaro. Waa YouTube-ka labaad, barnaamijyada labada YouTube ayaad kala socotaan. Kani waa Cabdulaahi Balwaan, YouTube-kayga labaad, dhowaan ayuu hawada soo galay. Waana uga mahad celinayaa dhammaan inta subscribe saaratay, intaa iyo ka badanna waan rajaynayaa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan inay la jaan qaadaan hadduu Alla idmo. Marka adigaa ku cusub, adigaa naga dhiman, nagu soo biir hadduu Alla idmo. 11-ka bisha 12aad 2025 iyo jadwalkayga maanta, barnaamijka koowaad ee YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Shir baa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhici lahaa 13-ka bishan, 2 maalin kadib. Shirkaasi fariin Maraykanka ka timid oo qusaysa doorashada Soomaaliya ayaa Kenya loo soo dhiibay, laakiin dowladda Kenya khiyaano ayay ku dartay la doonayay in lagu dhabar jibiyo mucaaradka. Khiyaanadaasi maxay tahay? Goormaa lagu baraarugay? Maxaa go'aana oo ay mucaaradku ka qaateen shirkii Nairobi? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin qoto dheer oo arrintaasi qusaysa, dhinac walbana aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo score inaba aan caadi ahayn ayuu qaatay kadib markii uu iska diiday ka qaybgalka hamiga shirka ka dhacaya magaalada Nairobi. Maanta waxaa noo caddaatay Farmaajo inuu yahay siyaasi meel fog wax ka arka. Wixii uu arkay maalmo ka hor ayay maanta ku baraarugeen siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Waxaan kuu soo gudbi doonaa warbixin aan ku iftiiminayo aragtida dheer ee siyaasadda Madaxweyne Farmaajo. Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Siyaasiyiin Madaxweyne Xasan Sheekh ku fikrad ah oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan ayaa hoosta loo geliyey mucaaradka. Waxaa dhici karta shirarka Kenya Nairobi iyo Kismaayo Jubbaland in ay tanoo kala dhacdo oo la yidhaahdo plan A iyo plan B baan u samaynaynaa si ugu dambayn mucaaradka natiijadii aynu ka lahayn aynu ka gaarno. Madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin ayaa qorshahan Xamse iyo Xasan Sheekh la wada. Waa Nuuraddiin, madaxii sirdoonka dowladda Kenya. Taa micnaheedu muxuu yahay? Waxaa la rabaa in mucaaradka go'doomin lagu sameeyo, go'doomintaasna dhabarjibin loogu daro, dhabarjibintaasna ugu dambayn natiijadii laga lahaa laga gaaro. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddaba maxaa u qorshe ah siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo? Ma laga yaabaa in ay dalbadaan in wax badan ay ka ogaadaan shirka Kismaayo, qodobada Axmed Madoobana lagala hadlo waryaa shirka imaanaya? Armay dhacdaa 2 maalmood shirka Kismaayo iyadoo ka dhiman tahay inay fahmaan? Madaxweyne Farmaajo hadda waa iska diiday. Saacan aan kula hadlayo shirka Kismaayo Farmaajo kama qayb gelayo, laakiin wuxuu arkayaa wax badan oo hadda Madasha Mucaaradka Samata Bixinta aynan u muuqan. Armay dhacdaa sidii Nairobi uu maalmo ka hor Madaxweyne Farmaajo uu arkay in uu hadda u jeedo, ayaguna aysan arkayn. Mucaaradka la tashi ayay Farmaajo ugu tagayaan shirka Kismaayo intaysan aadin, maadaama isagu go'aan ka qaatay. La tashigaasi mataqaanaa sababta keenta? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa, marxaladda taagan ayaan iftiimi doonaa. Kusoo dhowow mar kale YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Daawade, waxaan ku socnaa waddadii aynu 100,000 oo subscribe ku gaari lahayn YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Adigaa ka dhiman. Dadka daawada iyo dadka subscribe saarta waxaan rabaa inay isla ekaadaan. Marka sidaa darteed haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, hubi YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan inaad subscribe saaratay si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo ee YouTube-kan ka baxa, insha Allah. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 11 bisha 12aad 2025. Barnaamijka faahfaahsan ayaan guda galayaa. Shirkii Nairobi waa fashil. Ma taqaanaa sababta fashilka keenta? Muxuuse shirka ku saabsanaa? Fariin dowladda Maraykanka ay soo dhiibtay ayay Kenya waxay ku dhex darsatay khiyaano lagu dhabarjebinayo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la maleegay qorshe la rabo in loogu faa'iideeyo Xasan Sheekh iyo Xamsa, laakiin Farmaajo mar hore ayuu arkay.
Waxaanan arkin oo hadda ku baraarugay madasha mucaaradka hubaysan ee Muqdisho jooga, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble hadday tafaxaydanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi suurtagal maaha, wallaahi bilaahi qaadan mayno, ma tegayno, ma aadayno. Aragtida fog waa siyaasiga meesha kale uu uga gudbi karo. Maxay damacsanaayeen? Madaxa sirdoonka Kenya oo shirkan qabanqaabadiisa isagu lahaa wuxuu casuumay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laakiin hadda la dhacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, ku qanacsan habka uu doorashada boobka ah u wado, ku qanacsan nidaamka doorasho ee ku shubashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirka Nairobi u imaanaya. Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, hadda ku siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkii samata bixinta hore usoo dhabar jibiyey, kadibna ku biiray oo u guuray madaxtooyada Villa Soomaaliya, shirka waa lagu casuumay. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad u taqaanaan Shariif Sakiin, ee hadda ku qanacsan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar soo noqday guddoomiye baarlamaan, mar soo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed, hadda la dhacsan nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirka Nairobi aa lagu casuumay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo hadda duulinaya doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, ku qanacsan, la og yahay heerka ay qabyaaladi ka gaadhay, habeen iyo maalin wax ka sheega siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa la casuumay. Waxaa lagu casuumay shirka Nairobi ka dhacaya 13-ka bishan. Sheekh Cali Wajiisaa lagu casuumay. Dhaqankii taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa lagu casuumay. Waa culimmadii Xasan taageersanayd, waa siyaasiyiintii Xasan Sheekh taageersanayd. Mucaaradkii Xasan ka soo horjeeday ayaa la qorsheynayay in afka loo geliyo. Mucaaradkii samata bixinta hadday ogaadeen meeqa ka dhiman? 2 maalmood. Shir bay Muqdisho ku qabteen. Waxay yidhahdeen: "Warheedhe, dhiiqaan lugaha kula jirnaaye, maxaanu samaynaa? Sideen uga baxnaa? 13-ka bisha 2 maalmood baa ka dhimane, sideen uga baxnaa dhiiqadan? Ma waxaan hor fadhiisan karnaa Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan? War meesha nagu kala wada le, war meesha nagu kala wada." Dowladda Kenya waxaa lagu yidhi: "Annaga fursad ma hayno, waa madashii mucaaradka samata bixinta. Waxaa dhici karta inaanu hal qof uu idiin yimaado, laakiin annagu inteena kale howlaheenna ayaa ka badan, mashquulkeenna ayaana ka badan, oo fursad uma heli karno inaynu kasoo muuqanno shirka Nairobi ka dhacay." 99% shirkii Nairobi waa fashilmay. Shirkii Nairobi waa fashilmay. Marka Kenya waxay doonaysay in ay dhabar jibiso siyaasiyiinta mucaaradka. Kenya qorshuhu wuxuu ahaa inay fashiliso mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda. Fursaddan marka shirka Kenya waxa ayna tusinaysaa fursadda shirka Kismaayo ka dhacaya. Haddii mucaaradku ay arki waayeen wixii uu Farmaajo arkay maalmo ka hor, hadda ay ku baraarugeen, armay dhacdaa in dowladda Kenya plan B ka dhigato shirka Kismaayo. Sidee uga dhiganaysaa? Shirkii Nairobi waa fashilmay, soo ma jeedaan? Ama isla martiqaadkii Nairobi loo wareejiyaa Kismaayo, oo dhacdaa in mucaaradkii oo Muqdisho ka soo tegay in Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiidna ay diyaarad soo qaataan, oo kadib la wada arko iyagoo Kismaayo la wada joogo? Madaxweyne Shariif arrintaasi ma ku baraarugsan yahay hadda? Qorshihiisuna muxuu yahay? Tiimka madasha samata bixinta baraarug dhammaystiran oo arrintaa ku saabsan ma haystaan hadda. Kenya waxay rabtaa meelna inay Xasan Sheekh ka qanciso, meelna ay mucaaradka ka qanciso. Marka mucaaradkana waa qancinaynaa, Xasan Sheekhna waa qancinaynaa. Waa qorshaha siyaasadda ee madaxtooyada Nairobi ay wadato waaye. Marka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la tashi buu ugu tegay Madaxweyne Farmaajo. "War Farmaajo, wixii aad maalin dhowid aragteen hadda aragnay, maxaa noo talaa? Maxaynu ka yeelnaa?" Farmaajo taladiisu iska kooban tahay: waa uun ka fiirsada intay goori goor tahay, ogaada oo ka foojignaada intaysan arrintu idin soo gaarin. Waa ceeb sida loo marsaday kaarka mucaaradka markii Nairobi, markii Xasan Sheekh ay Muqdisho kula kulmayeen, ayaa hadda la rabaa in kaarka looga gubo. Madaxweyne Shariifow, indhahaagu ha qabtaano meel fog. Baleennada ay ciyaarayaan Xasan Sheekh iyo Xamsa waa aragteen gudaha Kenya, way dhici kartaa Kismaayo inay ka dhacdo. Marka Axmed Madoobe arrintaasna si gaara wax laga weydiiyo.
Oo ha lagala hadlo in aanan shirka lagu casuumi karin qoladan kabaha u wada Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii shirka la keeno Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal iyo Cali Wajiis iyo haddii Cali Cabdullaahi Cosoble iyo la keeno, hadda meesha waxay noqonaysaa meel fawdo. Dadkaasna in dal la toosiye ma rabaane, waxay cunaanay rabaan. Dal la toosiyo kama maqna qoladaas, ee waxaa ka maqan keliya inay wax cunaan. Dad inay wax liqaan u baahan waayo. Aan aragno halka ay arrintu ku biyo shubato hadduu Alla imo. Shirkii waa fashilmay, meel fog ayuuna ka fashilmay. Iyaynan dhicin shirka Kismaayo in si fudud loo khiyaano siyaasiyiinta mucaaradka. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taaganna. Ballanteenu waa ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan ee Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.